Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilici ayaa waxay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay kaga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariiste Cabdirashiid Cali Cilmi Cabdirashiid Sooman oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Allah u naxariiste. Marxuumku waxa uu ka mid ahaan jiray xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Boorama ugu muddada dheeraa, isagoo haddana marxuumku uu ka mid ahaa guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryayaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay u baryayaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Aaska maanta aynu joogno waa Cabdirashiid Cali Cilmi Goox Soomane. Runtii saar uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo samakatalisa. Inuu samakatalisa ah waxaa inooga maraga jinaasadiisa iyo tirada dadka intaa leega ka soo qayb galay jinaasadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waxa weeyaan waa xaq weeyi, xaq sugan oo dhammaanteen aan ku wada xukmanahay weeye. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid, Rabbi ha u naxariisto, naxariistii jannaan Ilaahay uga baryanaa, iyadoo bil Ramadaan ay joogto oo isagoo saa'im ahaa oo weliba tahay waqti habeennimo ah. Intii horena uu soo soomanaa, qof toosan baan ku ogaa anugu oo aad iyo aad u mustaqiima. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey.
Inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kulli naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa. Almuhiim, Ilaahay Cabdirashiid ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii meel kastoo ay joogaan. Waan ka tacsiyaynaynaa ummadda reer Booramana gaar ahaan.
Inaa lillaah, inaa lillaah, inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeri naxdin leh ayaa dhacday, inkastoy tahay xaqii uu Ilaahay qoray ama keenay in addoon walba uu dhiman doono. Qur-aankiisuna ku yidhi: "Kulla nafsin daa'iqatulmowt", naf waliba way dhadhamin doontaa geerida. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay nebigii Maxamed ha la xidhiidhiyo iyo intii saalixiinta, eheladii, qaraabadii, awlaaddii iyo xaasaskii uu ka baxayna Ilaahay sabriyo iimaan inuu ka siiyo. Guud ahaan bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan dhammaan bulshooyinka Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.